Rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan odayaashii waaweynaa ee ganacsatada Somaliland ee naga ajiibay martiqaadkan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martiqaadkan oo ay soo diyaarisay rugta ganacsigu. Runtii ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankeenani waa duco iyo hambaliyo. Inkastoo aynu hore u sii siinay, haddana ganacsata ahaan inaynu maanta halkan ugu ducayno odayaashan cusub ee xilkan cusub loo dhiibay, uguna ducayno waa muhiim. Ayaa kulankeennu saldhig u ah, iyadoo uu maayarku naga codsaday haddaanu nahay ganacsata rugta ganacsiga inaanu soo diyaarinno oo aanu isugu keenno ganacsatada inay halkan fikraddooda isku wadaarsadaan. Inkastoo wakhtigu inagu yar yahay, haddana mar labaad waxaynu hambalyeynaynaa isbeddelkaa cusub, doorashada qiimaha badan ee dalka ka dhacday ee guusha ugu badan ay leeyihiin shacabkii reer Somaliland, xukuumadda, xusbiyada intuba ay isugu wada tageen oo runtii inoo gaadhay, inay gaadhsiisay marxalad halkii aynu higsanaynay ee dowladnimadeenna u noqotay tusaale aad iyo aad u wanaagsan. Iyadoo oo wakhtigu gaaban yahay, waxaan soo dhoweynayaa maayarka si uu kelmaddiisa inoo yidhaahdo, dabeedna ganacsatadu ay ku xigto, iyadoo aynu wakhtigana ilaalin doonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.